Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee caasimadda ayaa qoraal kooban uu soo saaray si weyn ugu cambaareeyey dhibaatadii baaxadda weyneed ee ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu yidhi: dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni waa musiibo aada looga xumaado in ciidankii qaranka ee loo tababaray difaaca dalka iyo dowladnimada ay dhexdooda islaayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo keliya ayaa dusha u ridanaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaasi, waayo isaga ayaa colaad ku abuuray deegaan nabadda, ciidankii qarankana u adeegsaday dana siyaasadeed oo guracan. Xasanow, tani cibro qaadasho ha kuu noqoto, ku soo laabo miiska wadahadalka, ka joog duulaanka aad ku qaadayso maamul goboleedyada iyo burburinta ciidamada qaranka, taasoo sii kala goynaysa bulshada Soomaaliyeed. Ciddii iga aragti duwan xoog baan ku maquuninayaa, hortaajiraha ku soo hingoobay ee walaalow hadda isdaba qabo, caano daatay daba la qabta ayay leeyihiin. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee caasimadda, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Fariintiisa ayaa ku soo aadaysa iyada oo dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowladda loogaga adkaaday, taasi oo keentay in qayb ka mid ah ciidamada dowladda ay ka tallaabaan xuduud beenaadka oo ay isku dhiibaan dowladda Kenya, halka tiro kale oo ka midna ay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland isku dhiibaan. Raaskambooni iminka waa goob nabad ah, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.